Halkani waa Santiago. Sidoo kale waxaa loogu yeeraa jasiiradda daanyeerada. Waxa ay ka mid tahay goobaha dabiiciga ah ee shaybaarada laga sameeyo nuuc ka mid ah daanyeerada ugu da'da weyn. Jasiiraddan ku taalla Santiago ayaa loo aqoonsaday meel gaar ah. Maalin kasta dad ayaa halkan soo booqda, waxa ayna la kulmaan waxyaabo la yaab leh oo aysan filanayn. Waxa ay ku taallaa meel ka baxsan xeebta Puerto Rico, taas oo hoy u ah in ka badan 1800 oo daanyeer. Jasiiraddu waxa ay caawisaa cilmi baarayaasha xilliyada ay sameynayaan baaritaanada ku aaddan saameynta ay ku yeelan karto isbeddelka cimilada, dabeecadaha gaarka ah ee uu leeyahay xayawaankan iyo in uu xiriir la leeyahay aadanaha. Joshua Negron waxa uu sheegay in halkan uu joogay muddo gaaraysa 10 sano si uu wax uga ogaado dabeecadaha xayawaankan. Waxa aan isku daynaa in aan ururino macluumaadka wax kasta oo ku saabsan daanyeerka, laga soo bilaabo waxa ay cunaan, meelaha ay u socdaan, meelaha ay booqdaan iyo cidda ay la falgalaan. Daraasaduhu waxa ay daaha ka qaadeen natiijooyin ku saabsan walbahaar laga qabo xagga taranka iyo sidoo kale kelinimada daanyeerka. Qaar ka mid ah daanyeerada halkan ku dhashay ayaa lagu tijaabiyey shaybaarro kale, fayraska sida dengue iyo sidoo kale Zika, iyo in laga caawiyo horumarinta tallaalada HIV-ga, dabaysha ama COVID-19-ka. Waxa aan isticmaalnaa oo aan barannaa nuuc ka mid ah daanyeerka oo loo yaqaano primates, sababtoo ah waa mid gebi ahaanba ka dhaqan duwan noocyada kale. Waxa aynu baaritaanadii aan samaynay ka ogaanay habdhaqanka iyo sida uu ula dhaqmo noolaha kale. Angelina Ruzi waa agaasimaha sayniska xarunta cilmi baarista ee Santiago.
Utilizamos y estudiamos a los primates.
Waxa ay leedahay, waxa aan dhowr jeer halkan ka sameynay daraasado cilmi baariseed si aan uga ogaano noolahan, kuwaas oo ku saabsan ilaalinta xiriirka bulshada kala dhexeeya noolahan. Jaamacadda Pennsylvania ayaa baaritaano ay samaysay waxa ay ku sheegtay in faricii hore ee daanyeerkan ay ka yimaadeen dalka Hindiya sannaddii 1938-dii. Clarenzo oo ku takhasusay cilmiga xayawaanka ayaa horey waxa uu u qaatay 400 oo ka mid ah nooca daanyeerada halkan laga helo, waxaana ujeedka loo qaaday noocaas lagu sheegay in lagu xanaaneeyo deegaan si gaar ah loo xakameeyey oo looga warqabo. Dhanka kale, jaamacadda waxa ay ilaalinaysaa qalfoofta daanyeerka, iyadoona sheegtay in saynisyahanada jaamacadda ay daraasada ku sameynayaan.
Buenos días. Los monos rhesus sabemos que tienen
Waxaan ognahay in daanyeerka nuuc ka mid ah uu bini'aadanka ka shabaho wareegga madow ee gudaha isha, qaybo ka mid ah qaab dhismeedka lafaha iyo sidoo kale fadhiga ciridka ilkaha. Qaab dhismeedka lafaha ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee cilmi baarista lagu sheegay, sababtoo ah baaritaanada ayaa muujinaya isku ekaansho jiilalkii hore ee Santiago.
Genéticos en Cayo Santiago.
Halkani meel kasta oo aad tagto waxaad arkaysaa daanyeero duurjoog ah. Dadka ayaana halkan u imaanaya in ay daawadaan, iyada oo dadka halkan imaanaya qaarkood ay wakhti la qaadanayaan si ay ula ciyaaraan daanyeeradani.